Waan maqlaynay walaalaheen Aadan Kheyr baa noo yeerteen, codsi bay noo dhiibteen, codsigana aad iyo aad baan u dhegaysanaynay. Waxay noo keeneen gabadha Kiiman Ugaase oo u taagan woman rep. Soo saas maaha? Waa mahadsantihiin. Way ahaan jirtay walaalka markuu wax raba in la isku sheegto oo gogol isku dhigto oo la iswargeliyo oo tolkayo waxaanan kaa rabaa la yidhahdo, way ahaan jirtay. Wixii Cowlahan u dhexeeya aad la imaateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, aniga ajendarka kama baxaayay midkaan Aadan Kheyr iyo waxaan ka hadli iyo Cawlahan yaan ka hadli. Gabdhaha taagan iyo gabdhihii taagnaayeen iyo kuwii woman repka noo ahaayeen waad garanaysaan. Muxushmuwa Shukraan yaan soo dhisnay 2013. 2017 gabdhaha la istaageen, saddex gabdhood baa la istaageen. Waxaa la istaagtay gabadh reer Xaawis oo ina Sheekh, maxaa la dhihi jiray, ina Sheekh Cabdiqaadir. Haa, waxaa la istaagtay muxushmuwa gabadhii abtiga aanu ahaa, maxay ahayd hadda chairman Ceeble Yurub baa la istaagtay. Waxaa la istaagtay Kiiman Ugaas. Kiiman Ugaas gabadhi keli intuu Cowlahan u fariistay, faataxada loo maray, warka Cowlahan yeeshay ee hartay bay ahayd. Ma isku diidannahay? Waan jooga ani fadhiga asaga ah, goobjoog baan ka ahaa. Kuwii kale markii la kala kari waayey oo Cowlahan gacan uu ku kari waayey, waa kii la isku sii daayey, weel maran baa laga qaaday. Soo ma garanaysaan? Horta gabadhaa way ducaysan tahay. Maanta haddaan Cowlahan baanay haddana ducaan ku wadnaan dhahno, way qaadan, sababtoo ducada way qaadan jirtay. Laakiin xaq yaa kugu leh aslanbo ninka kuu qabsoomo, ku maqlo, waalid inaad u tahay oo wiilkaadii ama gabadhaadii uu yahay ogsoon baa horta xaq kugu leh. Cowlahan wuxuu yidhi gabadha waan maqalnaa, application waaye arrinteeda, sidaasuu yidhi Cowlahan. Kama dheeri ani Cowlahan, application ha ahaado, laakiin Cowlahanow xaqa iyo baadilka in la kala saaro waa gabadha xaq bay nagu leedahay. Horta ogaada, waxaan u lugdhigahaynaa adeer kii maray, waxaan u lugdhigahaynaa Cowlahan haddaan nahay kuwa soo socdaan. Haddaan maanta waan ku qaadno, aan ku dhahno, berri nooma fariisanayiin. Waxay dhahayeen shalaad nin qaadee, maanta oday iima noqonayso. Soo sidaa maaha? Intaa keli baa Cowlahan hakin haysaa, ma ogi gabadha la qaadi lahaa ee mudnaanta leh ee xaqa ku leh ee samri jirtay ee Cowlahan uu adeecsan yahay. Horta waa tahay ogaanteeda lahow. Aniga waxaan qabaa marka Cowlahanow sa iyo siin waa la kala soocaa. Cowlahan labada gambar ee waaweyn ee midna gafanaha ee midna woman repka ah ciyaar ma geli karaan. Waa gambar nala leeyay, ogaadeen Absamaan nala leh, Soomaali baa nala degan, madow baa nala degan, Boodaay iyo Bannaanay inta u dhexaysa kuuraheeda ka dhici. Kursiyaha ayaga eh in aad iyo aad loogu fiidhoonaado yaa horta loo baahan yahay. Waxaan kaloo la hadlay dadka musharaxa ee dhammaantii, hadduu MP u taagan yahay, hadduu woman rep u taagan yahay, hadduu gafana u taagan yahay, dadka musharaxa ee waa inuu Cowlahan xishmeeyaa. Cowlahan geed buu leeyahay, boqor buu leeyahay, sagaalayaal buu leeyahay. Waa geedkii laga bilaabayo Cowlahan. Haddaan laga bilaabaynin, nin walbo gogol dhigan hayo, muxuu ugaas gogol baan rabaa, sagaalayaashaada iyo duqeydaada ii fariisii, muxuu u dhahaa? Soo inuu geedkii iyo maaha. Hadduu madax noqdo yuu u noqon marka ninka dadka asaga u noqon. Hadduu u qabsoomin gogolna intuu kuu dhigto, wax alla waxaad oole imaatana uusan sheegin oo uu yidhaahdo nin hebel buu u xeeshay, nin hebel buu u xeeshay, uu yidhaahdo berri afrikaada bannaanka lagaaga istaago, sidaa ma odaynimaa, ma wiilnimaa, ma gabarnimaa, ma waalidnimaa? Ma aha. Waxaan leenahay dadka taagan ee musharaxa ah, nin walow calafkaadaad qabtaa. Kursiyaha aan u taagannahay kuwa annagaa iskale, kuwana Ogaadeen baa nala leh. Kuwa annaga aan u taagana waa midka Dhaadhaab, kuwa annaga aan iska lehna waa midka Dhaadhaab iyo midka Lagdheera. 10 hadday rabaan ha ku istaagan, wiil Cowlahan baa soo bixi. Soo saa maaha? Kan Lagdheera 10 hadday ku istaagan, wiil Cowlahan baa soo bixi. Yaa naga qaadan wiilasha Cowlahanna? Ninka Alla u calfo umbaa qaadan, moogi ma kala fiicno, waa midkoo way siman yihiin. MCA baa imaaday, Cowlahan wuu wareeray. Magaaladan Gaaris hadda hal ruuxoo jooga ma leh. Wuxuu ku faanahayaa Afwax meeqaa qaada? 700. Waafata meeqaa qaada? 800. Aadan Kheyr meeqaa qaada? 900. Raac Qaali meeqaa qaada? 1200. War inteed geedi u tahay Cowlahan? Inteed geedi u tahay? War magaalada inteed ooga guurahaysaa Cowlahan? Magaaladan inteed ooga guurahaysaa? War magaaladan soo Gaaris maaha, soo townkii maaha? Waa adiga sii gabaagabanaya gaarida kolonyada sanka iska saartay, 800, 900 kun ku faanahaysee, magaalada intay ooga guurahaysaa? War kursiga Gorayaale ee ani aan ka imaaday shanta abaq iyo midka Bannaaney iyo midka Libooyo iyo Dhamaajaale u darfeeyo waxaa ka soo galay kulligood soo wiilal Cowlahaan maaha? 10 hadday yihiin maxaa kaa gala? Soo wiil Cowlahan kama soo galayo? War MCA hadda 12 baan leenahay, maxay qabtaan? War maxay qabtaan? Qaaraan hataa nuguma deeqaan, qaaraan hataa nuguma deeqaan MCA. Ani runtaan ka hadli, qaaraan hataa nuguma deeqaan. Keliya wiilka soo galaa halahoo miishaar ku haystaa, ma wax intaa ka badan baa lagu haystaa? Cowlahan maxaad la waalan haysaa?
Intaad ujeeddaa oorta kuugu raranta, maxaad la sii qamaami? Inteed MCA ga dhamaajaale iyo kii bannaanay iyo kii shanta oogu socotaa? War Cawlahan waad wareersantay, Cawlahan wuu wareersan. War Cawlahan sidan daah. War dadkan aad daldalina jooji. War dadkaa meesha ka taagan Lagdheeraa, wixii jiray iyo wixii MCA jiray iyo wixii bannaanay jiray iyo wixii Dhaadhaab jiro iyo wixii Lawaayo jiro, kulli waa Cawlahan. Horta sidaa aqoonso. Dadkan aad Gaaris ka daldalayso, Gaaris waan degannahay, meelna oogama soconno. Gafanaan ka dooranaynaa, MP baan ka dooranaynaa, woman rep baan ka dooranaynaa, senataan ka dooranaynaa. War intaa soo kuurahoodii kama dhacayo? Soo MCA kuma lihin meeshan? Laba iyo saddex soo kama istaagi karno? Intaad u qamaamay u socotaa? Cawlahan ha soo reebto, indhaha ha kala furo, dadka aad dabada ka sii wadadaa. Intaa waxaan kaga gudbi. Kayman, soo dhowow aabbo. Gabadhaanadii baa tahay, gabdhihii istaagi jireen baad ka mid tahay, kuwa u qalmaan baad ka mid tahay, gabadhii samri jirtaa tahay. Maanta waan ku qaadna haddii la dhaho Cawlahan baa wax ka hallaabi, kuwa kalean kula sugaynaa insha Allah billahi kariim. Waana laley tashan. War Cawlahan Kayman yaa loo dayma darnaan, yaa loo dayma darnaan ku iman. Salaamu calaykum waraxmatullahi.